Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka degmada Ceelafweyn ayaa maanta si wada jira go'aamo uga soo saaray ilaalinta deegaanka, sida dhuxusha, jarista geedka qoyan iyo duurjoogta. Waxaana ugu horreynba go'aamadaasi halkaasi ka akhriyay maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Ceelafweyn, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan.
Waxay guddidu soo saareen go'aamada xalka ah ama lagu joojinayo dhuxusha: in ciddii dhuxusha shidaysa ee la qabto lana ganaaxo ugu yaraan 5 malyan, in gaadhiga sida dhuxul ee la qabto la ganaaxo lacag dhan 10 malyan. Lambar 3, in ciddii la qabto iyadoo jaraysa dhir ama qori dhuxul loo diyaarinayo iyo geedo la iibgeynayo lana ganaaxo ugu yaraan 7 malyan Somaliland shilin. Lambar 4, in ciddii lagu caddeeyo inay ka ganacsato dhuxul, geedo, qoryo dhuxuleed la ganaaxo 10 malyan Somaliland shilin. Lambar 5, in ciddii la arko inay taageero siiso dhuxulayaasha iyo ka ganacsigeedaba lala tiigsado xadhig lana ganaaxo, sharcigana la
Sidoo kale maamulka degmada Ceelafweyn oo ugu horreeya maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi, waayeelkiiyo waxgaradka degmadaasi ayaa baaq cod dheer u diray dhuxulayaasha iyo gawaadhida ka ganacsata dhuxushaasi oo muddooyinkii dambe deegaankan faraba'an ku haysa.
Caddaynaynaa oo aanu caddaynaynaa inaannu arrinkaa diyaar u nahay, ka qayb qaadanayno, halka ugu adagna iska istaagayna, ka maamul ahaan, ka golo deegaan ahaan, ka guddi fulin ahaaneed. Taasaanu ballan qaadaynaa, cuqaalla idinku ballan qaadaynaa wax allaale iyo wixii aad deegaanka uga xaalufinaya sidaa aa go-aanka uga gaadheen inaanu idinkula shaqayno oo sii adkeennaa baanu diyaar u nahay.
Maanta laga bilaabo geed damboo laga jarayaa ma jiro. Waxaan leenahay abti, gawaadhidiinna haysan kari mayna, naga ceshada, oo inamadiinan dhuxusha lacagta iyo lacagta soo dhuxusha doonayana war abtiyaal ceshada.
Ciddii dhibtaa dee doonanaysa iyaday u taallaa, daaya odhan mayno annagu, idinka idiin taallaa. Waa taas, waa shaacin gaadiidka qaadayo. Waxaanu leenahay de walaalayaal, marra inaa cabataan oo tadan gaadiid baana ka qabsaday, marra aad soo daysaan iskuma hadlo. Maanta waa shaacintii u dambaysay, ku tashada ninkii soo daynayay, ninkii hadhow caboon lahaaba.
Go'aamadaa la akhriyey waa go'aamadii aanu soo qorray waayeelka haddaanu nahay. Hawshaa in badan baanu ku dhex jiray, way soo afgooyi weyday. Siday u soo afgooy lahayd baanu haddeer u tashanay. Taladii ugu dambeysay halkaasay maraysaa, cid walba waanu ogeysiinaynaa oo ay qusayso.
Inta dhuxusha la shido, dhulka lagu shido waa la yaqaanaa. Waar sidii hore maaha, waxbay sidataa wadan wereerigo nin baa yidhi. Waar waxaan leeyahay arrinkaa la yidhi oo waa maqlaysaan, oo qodobada waa maqlaysaan, oo ganaaxa waa maqlaysaan.
Sidaa go'aamadu ay loo yeedhiyey ayaanu haddaanu nahay madax dhaqameedka degmada Ceel Afweyn ayaanu doonaynaa in loo fuliyo.
Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.